Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka arrimaha socdaalka Canada. Maantana waxaan rabaa inaan idinla wadaago 11 talo oo markii aan jaamacadda bilaabayay sanadkii 2016-ka aan isleeyahay haddii lala wadaagi lahaa aad bay anfici lahaa. Markii aan u gudagalno, qofkii ardaynimo kusoo socdo ama ku imaan rabo dalka Canada, waxaan isleeyahay aad baad uga faa'iidi doontaa talooyinka. Kow, markaad soo baxayso adeega shoppingka, boorsooyinkaa soo buuxsan waxyaabo badan oo aan ku anfacayn meeshaan. Dharka iyo badanaa kabaha waxay ku xiran yihiin seasons. Meeshaan jawiga isbedelaya, 4 bilood waa roob, 4 waa baraf, 4 waa iska qoraxeed. Marka waxaa la rabaa maryaha soo gedinaysid inaad iska soo tubatid, maaha shaati iyo surwaal ama diraacyo oo baati iyo gabar haddaad tahay usoo marya gado sida adoo Canada joogaba markii hore. Marka iska fiiri xilli walba wax la xirto ama qof hore intuu joogo kala tasho, waayo anaa og dad badan oo saaxiibadeeya dumar iyo rag ba isugu jiraan oo imaaday halkan 5 sano iyo 6 sano kadib ayuu halkan joogo, boorsooyinkooda dhar badan ayna xiraynin oo ka buuxaan. Sababtoo ah haddaad xagga sida looga labisanayo usoo gadatid, inta meesha markaa imaatid labisku isbedelaya, maryihii marka halkan looga baahnaa inaa inta ka gadatay noqonaysaa. Marka ugu talagal mar walbaba xilli walba iyo seasonka inay isbedelayso, maryaha sidaa usoo gado. Haska soo gadan waa xagga laga maryaha loogu talagalay dukaamada waaweynka, shopping mallada, qiimo dhimis aad u weyn lagu sameeyaa. Waa iska fududahay marka inaad season walbo la joogo waxyaabaha ku anfacayo marka ama qabowga iyo kuleel waxay tahay ku anfici kara inaad qiimo jaban ku heli karto yaa iska fudud halkan. Marka uma baahnid marka horeba inaad xagga kasoo buuxsatid, xagga kasoo qaado ama kasoo gado wax ku anfici kara hal sano ilaa 2 sano kadib, adaaba jawiga la qabsan doono, labiskaaga aad u isku bedeli doonaa. Labiskaagii hore aad filaysa xagga kasoo qaadato isle meeshan waa ka xiran doontaa, ma ahaan doonto, adaaba arki doono. Shaqa hadday tahay waa labis nooc kale, jaamacad hadday tahay waa labis nooc kale, banaan hadday tahay waa labis nooc kale. Marka ugu soo talagal haddaad inta si fiican uga warqabto marka hore waa khayr. Haddii aad ka warqabinna, isku day inaad dadka halkan kaaga horeeya waxyaaba ku anfici doona weydiisid ama adiga laftaada baa raadisid. Labo, markaa waddanka soo gashid, marka programka ha iska soo gelin adoo jaamacadaadii magaalada aad usoo jeeday programka aad geli rabtid ka warqabin. Waxaan ku dhihi lahaa: kow, jaamacadaada website-keeda gal. Jaamacadaada sida meelo badan oo kala duwan haddii leedahay, campuska adigo aad tegeysa magaalada ku yaalo, cimiladeeda, shaqooyinka in laga heli karo, qaabkay u taala ka warqab. Koorsooyinkaada laftooda website-ka gal, programka waad lagu sii mar hore mogtada computer science soo jeedo kaleeto, courseskaagii fiirfiirisay waxay yihiin, waxa lagu barto, qaababka ay iskugu xigaan, semester walba inta course oo la qaadan doono, intay kugu qaadan karto inaad bogtid, inaad yaryareysan doonto, inaad hal mar ka bixi doonto sida dadka badan ay sameeyaan oo kaleeto, inaad kasii fikirtid oo marka adoo markaa hore madaxaaga uu diyaarsan yahay halkaa imaatada fiican. Sida waxaa daran inaad meesha kusoo dhex dhacdid adoo waxba ka warqabin oo meeshaan aad isku dayday marka inaad wax ku dhex babaratid, waqtigaa kugu socdo, waqtigaa wax ku baratid caadi, waxna aad wixii hore aad garanaynin kusii ogaatid, waqtigaaga kuuma saamaxayo. Waxaad arki hal semester, laba semester iyadoo dhamaatay adoo galaas gadaal kasoo jiitamaya, ilaan waxbarashadii ma adko, jawiga iyo qaabka wax looga dhaqmo meeshan ayaa kala duwan. Waxaa marka isku daydaa haddii programka marka hore lagu siiyo jaamacadda ka aqbashay, jaamacadaha qaarkood waxaa waaye hore kama gelaysa markaa inta imaatid. Waxaa lagaga baahan inaad gradeyo fiican keentid oo ayaga ay gooyeen. Semester ama laba semester markaa dhigatid, mar labaad gudaha laga sii galaa, laba admission stage camal ay leeyihiin. Kuwaasoo kale hadday yihiin waa inaad kasii fikirtid marka gradeka lagaaga sii baahan yahay, koorsooyinka lagaaga baahan yahay laftiisa. Haddaa imaato wax kale iska dhigatid oo sanad gadaashiisa aad soo baraarugtid inaad bahalka computer science jaamacadda University of Toronto inaad kasii gasho kaleeto, waxay kaa rabaan intaasoo course ma bogtay, gradeka ama ka heshay courseskii lagaa rabay. Ilaan diba qofka loogu tijaabinaya jaamacadda dhexdeeda inuu qof diyaarsan yahay. Waxay noqon inuu waqti kaa lumo haddii markaa gadaal kasoo baraarugto waxyaaba ay kaa maqan yihiin ogaatay inaad jaamacadda ka dhex dhigatid, dadkii aan marka hore lasoo bilowda hal sana ka dambeysa noqonaysa. Marka jaamacaddaada ka warqab, programkaaga ka warqab, courseskaaga ka warqab, dhulka usoo jeedo si fiican u research garee, magaalo ahaan, cimilo ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan, bulshada adiga aad leedahay inaad ugu garabdhaad Soomaali iyo Muslimiin meel ay kaa jiraan, masaajid, waxaa dhan sii fiirso marka hore. Tan saddexayso, marka ugu hore baad imaanaysa consultation ka faa'iidayso. Jaamacad walba waxay leedahay qof consultation loogu tago, registrar jiro, magacyo kala duwan ay ugu yeeraan, laakiin qofkan waxaa loogu talagalay inuu qofkii cusub ama jaamacadda kusoo biira talo iyo waxaas inuu la wadaago. Qofka waa u tegaysaa: ani programkaasaan rabaa, koorsooyin inaan qaataan rabaa, meeshaasaan ula jeedaa hadhow mustaqbalka inaan noqdo, maxaan qaataa, maxaana qaadan, wadadee maraa? Qofkan shaqadiisaaba saase, jaamacadduu ka tirsan yahay, lacagtaadiyaa hore bixisa unba mishaarkiisana ka qaataa, waa qof adiga kuu shaqaynaya. Marka registrarga bilowga horeba u tag, kala kaasho programka iyo courseskaaga iyo talada ugu wanaagsan uu ku siin karo. Tan labayso, meesha aad ujeedana waxaa raadisaa arday hore oo programkaas ka baxday ama arday haddaba dhiganaysa haddaad aragta, ayagana kala kaasho. Qof walbaba jab nooc uu soo maray wuxuu isku dayi karaa inuu talo fiican ku siiyo oo wadadii qofka kusoo jabay uu kaasoo leexay. Registrarhan ardaydaas oo dhan dhibaatada soo wada marta asagay u imaan jireen, wuu ogyahay. Marka waxyaaba badan uu ogyahay jira oo dhibaatooyin ardayda kaa horreeyay ay mareen uu kaa leexin karaa jira. Marka ha ka leexanin.
Waqti walba oo wax ka wareertaba xafiiska registrar haddii la iska tegi karo, jaamacadaha qaar waa iska tegi kartaa, hore le qofka kala sheekeysan kartaa. Jaamacadaha qaarna waxay kaga baahan yihiin appointment haddii jam uu jaamacadda ka jiro oo ardayda ay aad u fara badan yihiin. Haddii sida sharciga u yaalo meeshaas, isku day inaad ogaatid. Markay kuu fududaaba inaad ama wax kaa wareeraan, iska tago, la sheekeyso, baraba qofkaas oo adiga ku programkaaga ama jaamacadaada ama college waxay tahay u xilsaaran. Tan afraad, markay jaamacadda kuu bilaabato, high school camal uma shaqeyso baashan. Courses-ku waa 4 bilood ama 3 bilood iyo bar, way dhammaanayaan, gadaal ay kaa mareen, markska meeshuu ku dheganaanaya, wax iska daba soconaya ilaa 4 sano la bogaya oo hal natiijo camal sidii KC sidii Kenya oo kaleeto u shaqeynaya maaha. Marka course walbana markskiis maadaama meesha lagu qori doono, mustaqbalkaaga dhan meeshuu kugu yaali doona, noloshaada dhan waa dhow saameyn weyn ku lahaan karaa haddii aad u hooseeyo wixiisa. Waxaa la rabaa marka semester walba oo bilaabanayso, markii afartaada course ama shantaada course maalin kugu hore la galaba oo jaamacadda lecture ugu hore ka qayb qaadato, isku day syllabus documentiga ay bixiyaan oo course-ka waqtigu bilaabanayo, waqtigu dhammaan doono, inta assignment ama essay oo lasoo qori doonaa ama inta labs uu leeyahay, wuxuu dhan inaad hal paper oo document sameyso, ku wada qoro course hebel waa kuwana imtixaanadiis, taariikhdooda waa kuwana, markskooda waa kana, si aad uga warqabto. Marka hadhow waxaad sameysanaysaa marka calendar dhan oo semestergaas dhan, calendar weyn usoo qaadanaysaa, waa ku guraysaa maalin walbo marka assignment uu kaa dhacayo, maalinka akhri aad u akhris aad u baahan tahay, assignment walba iyo qiimihiisana waa ku qoraysaa, 30%, 40%. Waxay ka caawinaysaa dhow week walbo la gaaro waa ogta. Markaad hal mar Isniinta la gaaro kora ka maraysa, waa fiirinaysaa: Talaado waxaana iga dhacay, Arbaca waxaana iga dhacay, kan inaa akhriya, kan inaa akhriya. Waa diyaarsantahay, week week waa u diyaarsantay, maalin maalin waa u diyaarsantay. Laakiin haddaad iska socotid oo maalinka oo shay baa beri dhacaya, waxaan waa 20%, 20% haday ku dhaafto, already imtixaanka weynka 80 bisa kaaga soo haray, hoos baa usii jeedaa, ma kor ma soo soconaysid. Marka plan lahaa oo semesterga dhan ku wada qoran, hal mar markaa indhaha ka aragtid aa garan karto wax bisha soo socota iyo weeka soo socda ku sugaya. Tan kale ayadana waxaa waaye waa plankii oo laakiin gaaban. Hadda ma plan maalin maalin inaad samaysatid waa ayadana maalin walbo. Marka waxaa waaye berri dambe assignmentigan iga dhici doona, maanta waxaan u baahanahay classkaas inaan aado, classka kale inaan aado, markaan kasoo noqdo inaan waxaan akhristo, markaan kasoo maybe inaan gymka adoon soo yara jimicsado, haloo yarana banaanka iska soo wareego oo meelaha shaah kasoo cabo. Qorshe maalin inaad lahaatid, qorshe isbuuc inaad lahaatid, qorshe bileed inaad lahaatid waaye, qorshe semester inaad lahaatid waaye. Si qof iska socda ha noqonin, adi qof talo ku socda noqo. Waxaa markaad meel ujeedid, waxaa ugu jeedid iyo sababta ugu jeedid inaad ogaataa fiican. Tan lixaad ayadana aad u muhiimka waa lectures ha u gembin. Secondaryga maaha, buugaagta lagu dhahaa casharka kuwaana laga baraa, wax kaaga keenaya malaha. Professorada badankood waxay ayaga sabuurada ku qoreen iyo waxay afka ka dhaheen iyo waxa xanshiya kusoo qoreen note ahaan uma imtixaan kugu keenayaan. Marka waxaa u baahan tahay lecture walba aad hadalkiisa, wuxuu meel ku qoro iyo wuxuu dhahaa waa muhiim, qoro. Qofka adoo qof duubayo u noqo. Tutorial ay leeyihiin badanaa class walbo markii professor wax dhigo, waxaa jirto tutorial waxa la dhahaa oo badanaa dad jaamacaddaadi markaa bogay oo course-kaas soo qaatay ay shaqaaleysiistaan. Marka saacadda oo dheeriya maalin waqti gooni u sameynayaan, qofkaasa wuxuu isku dayayaa inuu revision idin sameeyo hal saac bis waa weekii. Tutorialkana laakiin professorka unbaa usoo dhiibay wuxuu dhigi lahaa iyo wuxuu ka ardayda u sheegi lahaa ama su'aalihii example ahaan idin tusi lahaa. Marka waa professorka ra'yigiisa, professorka ra'yigiisa iyo professorka wuxuu muhiim u arkana imtixaanka asagaa lagu keenaa. Guddi weyn oo jaamacadaha u xilsaaran ama imtixaanaadka keenaya ma jiro. Imtixaan walbo, course walbo professorka dhiga unbaa keenaya. Marka waa inaa professorkaas uu kuu noqdaa sheekh caadi aad kitaabka raacanayso oo hadalkiisa, qofka uu soo diray hadalkiisa kulli wada qorataa. Aad meesha tutorialka su'aalaha laga sheegay qoro, jawaabaha qoro. Su'aal haddaa qabto weydii, xilligaasaa loogu talagalay aad in looga faa'iido su'aalaha la weydiiyo. Homework haddaa su'aal ka qabto xataa meeshaas lay ku weydii, way ku tusayaan, kaagama jawaabayaan, laakiin wadaday kugu toosinayaan. Haddaa marka casharkii akhrisato, waxay ka dhigan tahay waa fahmi kartaa qofku meesha kuula jeeday jawaabteeda. Tan toddobaad waa qeybta kharashka. Course walbo waxaa laga isticmaalaa buugaag gooni ah, ama textbook ha noqdo ama mid uu macalinka soo hagaajiye ha noqdo ama kuwa lab hadduu yahay lab ha noqdo. Waxay ahaato laga isticmaalo casharka buuggaas uu badanaa ka imaanaya la dhaho, uma baahnid inaad buuggaas oo cusuban gadatid. Jaamacad walba waxay leedahay library, buugaagta ayaga ay professorada oo dhan ay dhaheen waa loo baahan yahay, halkaasay ku guraan. Laakiin jaamacadaha waa qof asagii la buugga sameeyey, asagii la kaa gadaya, lacag badan ay kaaga gadayaan. Marka inay danta kugu qasabto mooye, buug cusub library jaamacadda kasoo gadan. Haddii buug cusub u baahnaato, online ka raadi, Amazon ka raadi, buug cusub halkaa kasoo gado. Buug cusub umaba baahnidba, waxaad raadsan kartaa buug celis ah oo arday kaa horreysay jaamacadda trip ku horreysay ama course-kan dhigtay, isla buuggii hadduu yahay waxba laga bedelin, online aad ka raadsan kartaa.
Waxaa geli kartaa pageka ardayda course-kaaga ay leeyihiin. Qof baa kusoo post gareynaya ama adaa ku post gareynaya: "Buugga hebel, course-ka noocaas aan u baahanaya, yaa gadaa?" "Anaa gadaa." Weli buugga hadduu 100 ahaa, $30 kaa siinaya, ilaan wuxuu uga baahan malaa meel uu ku tuuri lahaa. Waxaa kaloo aad ku anfici karaa buugaagta online-ka, ebook la oo PDF camal buugga kusoo qaadanaysa. Uma baahnid buug dhan inaad isku rirto oo baagtaada ay boqolaal buug ka buuxaan. Waxaa dhan computerka waa wadan kartaa, buug walbaba dhag waa furan kartaa, meesha waa qarsan kartaa. Ebooks way kuu fududiin, waa gadan kartaa sida buugaagtan oo kale, way ka qiimo jaban yihiin aad maaha, laakiin ayaga laftoodana dad hore u gato waa kasii gadan kartaa. Waxaa laakiin saa ayadana kasii fiicanbo meelo qaarkood oo free laga helaa jira. Marka hadhow meesha imaato waa baran doontaa course walbaba meel laga raadiyaa jirto oo buug iyo free oo PDF aad soo gashan karto. Markaa textbook un baahnid, aad waxaa qaadanaysaa waxaad cashar ku qoran lahayd iyo computerka, buugaagta oo dhan meesha kugu jiraan, lacagtana kugu badbaadaysaa. Tan sideedaad, involvement. Jaamacadda markaa meesha joogtid, waxaan iska noqonin qof class aado oo soo noqda. Secondary camal maaha. Jaamacadaha waxaa loogu talagalay in mustaqbal lagu dhisto, hadhow career-ga aad aadi lahayd aad ku fahantid, dadkii aad wada shaqeyn kartaan iyo dadka aad wada shaqeyn karin inaad halkaa ku kala barataa loogu talagalay. Company si loo samaystay, ganacsi si loo samaystay, si wax loo run gareeyo, meeshana lagu badanaa qofka loogu tababaraa. Marka jaamacadda u aad sidii adoo tababar ugu tagaya military camal. Fursad walbo heshaa, volunteer hadday tahay xataa, waxaa wax ku anfacaya hadday yihiin oo career-ga dhanka ula jeedid la xiriiro, volunteer samee. Sababtoo ah shan hal isbuuc oo 10 saacadood ama isbuuc oo ka qof volunteer noqotay, cilmi badan kaaga soo kordhi kara. Waxaa ogaan kartaa hadhow course-ka ima anfacaya ama hadhow natiijada mustaqbalka dhanka uma baahni, dhankaana u baahanay. Wixii aad ka qayb qaadataba laba mid unbaad badanaa ka baranaysaa. Kow, waxaas inuu ku anfici karo mustaqbalka oo hadhow dhankii aa u baahneed wax kugu kordhiy. Laba, waxaa ogaanaysaa waxaan ima anfacayo, ayada lafteeda go'aan fiican waay, because waxaan ku anfacayn haddaa xilli hore ogaatid, waqti isagama luminaysa inaad wadaan ku anficayna sii dabordid. Marka hadday seminar jiraan, haddii workshop meel lagu qabtay tahay, dad meel isugu imaanaya haddii oo programkaaga ama jaamacadaada ay jiraan, haddii jaamacadda ay ku invite garayso ayada lafteeda kugu yeerto, waxaasaa jira oo ardayda kasoo qayb qaataan dhahdo, wixiiba hadday muhiim yihiin oo dhanka programkaaga ama dhanka waxbarashada aad ka raadinaysa ama dhanka shaqada mustaqbalka ka raadinaysa ay ujeedaan, ka qayb qaado, dadka la xiriir, LinkedIn camal sameyso, online connect, dadka connection la sameyso. Hadhow qofku anfici doono ma garanaysid, qofkaa wada shaqeyn doontaan ma garanaysid, qofka hadhow business la sameyn doontaan ma garanaysid. Dadka waan wada fahan moogi shaqo iyo badanaa jaamacada iyo heerarkaas kore haddii la gaaro, qofba qofkuu fahmi karo ama cilmi ahaan ay xiriir wada sameyn karaan lagaa. Sagaalaad ayadana waa kharash arrin ku saabsan jaamacadda. Haddaa imaatid, kharash badanaa kaa baxaya haddaa international student tahay. Local student haddaa tahay hataa lacag badanaa still kaa baxayso, laakiin jaamacad walba oo scholarships ay leedahay. Scholarshipskana maxaa lagu bixiyaa? Qaarkood waxaa lagu bixiyaa qofka ugu horeeya jaamacadda cidiin dhan kasoo gala. Haddaa too kale jaamacada scholarship loogu talagalaa jira qofkaas. Waxaa jiro haddaa qof hadda naafanimo noocay tahaba qof leh haddaa tahay, scholarship loogu talagalaa jira ayada lafteeda. Dadka hadday ummado gooni ka tirsan yihiin, sida dadka tiradooda yaryihiin oo kale, dad madow oo kale qofka hadduu yahay, dadkan indigenous wadanka u dhashay yahay, scholarship criteria badanaa jira. Markaa haddaad tahay programkaas dumar haddaa ka tahay oo program badanaa rag bas ay ku badan yihiin oo kaleeto, waxyaabaha gooniga qof walbaba hadda adduunka wuxuu leeyahay wax Ilaahay gooni u siiyay asaga. Waxay mararka qaar caqabadna way kugu noqon karaan, laakiin faa'iidana way leeyihiin. Hadda waa xilliyadaas oo qof walba oo wax gooni oo dheeri leh qabo meeshaan uu badanaa wax ka heli karaa. Haddaad dadaal badanta oo grade-kaaga aad u fiican yahay, scholarship gooni lagu talagalaa jira. Program gooni ah oo dad badan aan dhiganayn haddaad dhiganayso, scholarship lagu talagalaa jira. Raadi jaamacaddaada marka book scholarshipka, wax walba u qalantid, semester walba oo raadi, haddaad soo hesho dirso. Marba haddii wixii lagaaga baahan yahay aad buuxiso shuruudahaas, marka haba yaraatee lacag yar baa iska noqotay, wax lee ka faa'iidaysaa. Tan tobnaad waa marka jaamacadda intaas ka dhigata ha bogin, sababtoo banaanka haddaa usoo baxid adoo buug bis akhrinaya ama grade fiican bis haysto, wax ku aaminaya malaha, nin wax soo qabta ma tihid. Laakiin qof walba shaqooyinka waxay fiirinayaan ninkan jaamacad ma soo dhigta oo grade fiican ma haystaa, waa midda ugu horeysa. Ardayda o dhan waa ka wada simantiin, laakiin maxay sii fiirinayaan? Qof gradekiisa fiican yahay, labo, shaqooyin badanna intuu jaamacad dhiganaya soo qabtay. Ileen waa aaminaad badanaa meelo badan kasoo dhisatay, meel badanaa lagaa soo aaminay, meel badanaa shaqo badan kasoo qabatay, waqti badanaa meelo kala gelisay, waxna waa baranaysa. Marka waxay ka dhigan tahay qof mas'uuliyad badan isku qaban karo, shaqaysan karo, waxna baran karo oo la aamini karo inaad tahay. Marka volunteer ka qayb qaado, seminar ka qayb qaado, haddii aa heshid fursad shaqada ka qayb qaado. Internshipkana badanaa haddii jaamacadda ay 4 sano tahay, markay 3 sano bogaan, muddo u dhexaysay dadka badanaa shaqo qabtaan programkii ama waxay baranayaan la xiriira, si banaanka markay ugu baxaan ayagoo experience leh u galaan magaalada oo dhaqso shaqo u helaan. Hadduu 3 saneyana, marka 2 sano bogtida la rabaa inaad dhexda ka gelisid shaqo, 5, 4 bilood, 6 bilood, 8 bilood, sanadka ugu dambeeya bogtid, magaaladaada sii gashid. Haddii marka fursad internship aad ku heli karto ama ka shaqeyn karta jirto, waxba ha ku ordin inaad bogto. Waa bogi kartaa, banaanka tegi kartaa shaqalaan adoo taagan, oo qofkii internshipka aaday hal sano kaa dambeeyey wuu kugu soo gaari karaa, shaqana wuu kugu dul heli karaa, lacag fiicanna wuu ka bilaabi doonaa. Ilaan Qof markii haddii shaqada lagu soo qoro oo kale mishaarkeeda 50 ilaa iyo 70,000 la bixinaya, adiga maadaama waxba hore aad u fahansaneen oo in lagu tababaro u baahanta, 50-ka lagu siinaya qofka. Laakiin maadaama experience hore usoo lahaa, 60-ka looga bilaabaya. Ninba ninku mar haddii marka shaqada ay kusoo qoraan lacagta intaan ka bilaabataa intaan ku dhamaataa, waxay ka dhigan tahay qofka lasoo shaqaaleysiiyo waxbarashadiisa iyo experiencegiisa meesha ay dhigaysaa lacagta la siinaya. Marka ka faa'iidayso fursadda ayadana, waxbarashada bas ha isku mashquulin, laakiin waxyaabaha kale laftooda waa muhiim. Tan ugu dambeysa oo 11aad oo aadkan ugu muhiim badan, intaad wax baranayso dalkan aad joogtid muslimiin kuma badna halkan, qoyskaaga ma joogo, saaxiibo badan kuma lihid. Kow, diintaada Ilaaha ka goyn. Dad badanaa saa ku fasaaday oo wixii hore ay soo dhiseen dhan halkaa ugu burburo ku segseegay. Jaamacad iyo waxbarasho iyo fahan iyo waxaa dhan way kaa wareerinayaan qof diin la'aan. Dadka waxay bilaabayaan inay aad u mashquulaan. Waddankaana waxaa badanaa dadka aadka ugu mashquulaan waxaa waa waxbarasho, shaqo. Labadaasaana ugu horeysa badanaa qofka hadduu gaaloobi rabo halkaasi dagaalnimada kasoo gelaysa. Qofka shaqo aad ugu mashquulaya habeenii maalin, waqtigu salaad ku tukado weynaa, salaadii galab galab ku bilaabaya, shantii salaadood inuu hal mar tukado, laba iyo saddex hal mar isku dadaro. Gadaal dambe maxaa dhacay marka? Waa caajisaysaa, laba labadii xataa waa isku tukan weynaysaa, marka dambe waa ka tegaysaa, marka dambe banaanka taagantahay salaad ma lihid. Mashquul iyo habeenii maalin waxbarashaa ku tahay, qoyska familigaaga kasoo tagta xilliga kula hadashaa weynaysaa, maantana lacag daba ordaysaa, maantana waxbarashada daba ordaysaa, waaba is iloodo sidoo marka hore meeshan le ku dhasho ku koray. Marka waxaa isku daydaa xiriirka Ilaahay xooji, familigaaga iyo dadka kasoo tagtay inta ku dhowna xiriirkooda ilaali, intana saaxiibada aad ka samaysan doonto kala fiirso. Qof walba oo saaxiib wanaagsan maaha, adoo wanaagsanaa dad baa ku bedeli kara, dad baa fikirro kale aan loo baahnayn kuula imaanaya. Qof toos kuu bedelaya ma laha, laakiin agtaada haddii meeshan wasaq lagu qasqasayo, faniinkeeda wuu kusoo gaari un. Marka haddaad dad wanaagsan la saaxiibto, wanaag uma kusoo gaari. Haddaad dad qaabdaran la saaxiibtana, qaabdarada haddaa xataa adiga marka hore aad u baahneen si un bay kuu bedelayaan, adoo markii dambe sidooda camal u dhaqmaya arkaysaa. Mar haddii intaan saddexdan ay kaa wareerto, wixii hore aan soo sheegayay wax kuu toosaya badana ma jiraan. Waayo energy uma haynaysid waxbarasho, tool uma haysid, madaxii kuma furno, wax ma raadsan kartid. Qof Ilaahay ka go'ay, familigiis ka go'ay, meel uu soconaya ma jiro. Marka waxaan rajaynayaa diinta, qoyska iyo saaxiibada intii wanaagsan inay xiriirkooda adkeysa. Dadka badanaa ku hormarinayana waa un dadkaas iyo ku xirnaanshaha Ilaahay. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysteen talooyinkii aan soo wada bixiyay dhammaantood. Video kale intaan insha Allah kasoo duubi doono isagana, waxaan idin rajaynayaa khayr badan.